Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. Waa anigoo Liiwaaye oo maanta idiin soo noqday, insha Allah. Iska warama xaaladiina, sideetiin? Waxaa rajeynaa inaa fiican tihiin. Soo maanta alxamdulilah anaga waa idiin fiicannahay. Videogana jeclaysta inaan idinla soo wadaago. Sidaa hore soo aragteen recipe-gaasna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa ama cuntadaas. Marka waxaa ka bilowday videoga anagoo soo baxnay banaanka. Waxaa noo bilowday jawi kuleel, maasha Allah, oo lagama sheekeyn karo. Maalmahan darajadeena zaaid ayay u kululaatay, alxamdulilah. Marka waxaa dhahnay inaa ka faa'iideysano waa qoraxda jirto. Beebiyaashii anaga waa soo baxnay, waxaa imaana parkiga si ay uga faa'iideystaan, ay usoo ciyaaraan. Ramadaanka hadda wuxuu marayaa maanta 13. Ilaah hanaga dhiga kuwa acmaashooda laga aqbalay, insha Allah, soonkooda iyo salaadooda, oo Ilaahayna nagu aadiyo inuu soonkan soonkiisa kale kheyr ku gaarnay, insha Allah. Marka waxaa imaana parkiga, sidaa ujeediin. Meeshaana aniga beebida isbursanoona, meeshan taraaraxa waxaa layidhaha aniga xataa kaalay hooyo, meeshan soo fuul, soo joog. Marka alxamdulilah, inta haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo oo anaga kamid nahay. Marka alxamdulilah, waa kana hadeertaan waa soo baxday. Ana dhahday meesha isla taraaraxno, waa soo taraaraxno. Waana kana anakiina waxaa la noqona beebidii, beebi lala noqda meeshaan asxaabteeda. Soo waa kana hadeertaan waxaa waayena meeshan waa meeshaana. Marka waxaa waaye xaafada oo maalin dhaweed kasoo fiirsanayo guriga, maybe inaa aragteen. Marka waxaa dhahnaa meeshii haddana aado, insha Allah. Isla socod wanaagsan, waa isla arki doonaa anagii beebideedana meeshaan iswareysanoonaa.
YouTube'a koyayım mı bu videoyu? Paylaşalım mı YouTube'da? Hi de.
Hi. Ma.
Fi.
P.
Cantihin.
Asiye.
Meeshana beebida waxaa dhahay YouTube-ka markuu geliya hooyaha ee taaganta. Marka alxamdulilah, ilaahnu xafido. Kabacdi waxaa dhahay ma fiicantihiin dheh, hi dheh. Saa arkayseen videoga ugu dheeraa halaasa idinla soo share gareeyay. Marka alxamdulilah, waa kana hadda xaafadiyaa soo galnay. Waa kala duwan yihiin, insha Allah waa idin tusaa. Hadda markaana soo gashay asxaabteeda, saa ujeediin waxaa waaye ground floorka camal waaye, laakiinse dhinaca kale marka loo fiiriyo waa isla arki doonaa dabaqa saddexaad camal waa. Hadeertaan hoos waxaa ku taalo laba kaleeta ku taalo. Hadda waa kan markaa kasoo gashiid su kor uya waa ujeediin, laakiin ground floorka waaye. Waa kana hadeertaan fadhiga saan intuu kaa qabana urin markaa soo gashid asagana, maasha Allah, qoraxdu qaadanayo iyo viewgiisa lagama sheekey karo. Waa ka hela. Marka xaafada waxay u badantaha buure leedahay, dhinacana dhinac oo cidladay ka dhiseen ayaga, yani oo guryaha u badneena laga dhisay maadaama dhul badan loo baahnaa. Soo waa kana hadeertaan geeda geeda iyo waxaasayba kusii abuuri rabaan. Hoos laba parki oo kala duwan uu leeyahay, korkeena xataa mid kale kusii yaalo, maasha Allah. Waa kana hadda waxaa dhahoyaa saasta albaabka kasoo gala. Waa kana isla marka waxaa ku qabanayo fadhiga inta kaasoo qabanayo, saasuu u weyn yahay, maasha Allah. Asagana gurigani marka iyo guriga hore waxay ku kala duwan yihiin, guriga hore fadhigiisa iyo balkoonka oo yacni oo fadhigii balkoonka jikada hal balkoon isku ahaa oo isku furmaya, laakiin gurigan fadhigiisa ma lahan balkoon, ma lahan, jikada loo balkoonka ku leeyahay. Laakiinse kanaa ka hela ani ahaanteeda meesha oo dharka qolalkiisana waa kana. Isla markii yani guriga hore inta fadhiyu ahaa, laakiin hadda kan qol waaye fadhiga, maadaama soo galowga kaa qabanayay, iyo labada musquul iyo qolka jiifkaasna waa kana, maasha Allah. Iyo qolkan kale saddex qol iyo wuxuu ka kooban yahay, maxaa la dhahaa, ama isla inta camal waa three oo bedroom ah iyo waxaa fadhiga iyo jikadiisi leh. Marka kana aan xoogaa ka helaa dhawooya, insha Allah waa arki doonaa jawiga si fiican markuu noogu soo kululaadaa. Rajeynaa inaa usoo wareegay inta. Midka kale oo kasoo horjeedana waa kaasaa, afar gurigu ka kooban yahay hadeertaan qeybtan. Intana waxaa meesha electrigooda, wiishkii iyo jaranjarta. Marka hadeertaan waxaa waaye saa ujeedin baxooga meesha kasoo bixina waaye, laakiin haddii si loo fiiriyo dabaqa saddexaad uu xigaa, maasha Allah. Marka waa kana hadda marketkaas soo maray. Waxaan idina wadaagaya maanta recipe aada iyo aada u macaan, insha Allah, lahmaajuun oo Turkiga ah. Isla socod wanaagsan. Hadda markaa xanjaa meeshaasna lagu soo qaaday. Waxaa idin tus doonaana nacloosaa dhawaa. Meeshan waxaa ku ahay love.
Nanaclooska marka saana wuxuu xiran yahay u gadan, maasha Allah. Kabacdi marka waa kana, waxaa waa soo baxnay ani babydeeda, meeshaan isla soconaa. Waxaa dhawaa marketka hadda soo marnay. Meeshaan waxaa arkay bahalaha oo tissuega iyo la geliyo. Midaana fiiriye, waxaa dhaha ama jikada warqada marka gacmaha la iskaga tiraayo, haddana hoos yani alwaax kusoo leedahay, ma ii anfacaysa camal aa dhaha, waa kasoo tagay. So waxyaabaha kaleeta meesha sii fiirinoyaa. BİMka, macnaha dukaanka BİM la dhahayo, marmarka qaar wax imaadaan Jimcihii, Talaadadoo kaleeto. Marka waxyaabaha imaadaa indhaha kasoo fiifiiroya, waxyaabaha u baahnayaan kasoo qaatay. Waxaa u soconaa hadeertaan kasadii midkan popcorn iyo waxaan nanacloosyaasha soo xaabsaday. Meeshaana marka waxaa intusayaa salaatada oo qeybta lahanada camal sida loo sameeyo. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Midan waxaa dhahnaa anaga u maleynaya cabbageka oo cadaanka maahane, nooca oo gaduudka waaye, yani lahana ayaga cabbageka dhahaan. So waa kaas hadda midkaas saasa usoo jarjaranay. Intana waxaa ku qasanayaa laamaajuunka burkiisa, asxaabteeda, inta kugu filan. Ani hadda waxaa soo qaatay 3 koob oo bur, wax yar oo cusba kusoo darsanaa, biyo yar oo qandac qandac zaaid muu baahno. Cajiinka soo dhexgeliyey meesha, maasha Allah. Saa ujeediin, ma rabin inuu videoga zaaid idinkugu dheeraado. Cajiinka si cajiinkiisa oo beelaa la rabaa inuu saas ahaadaa la rabaa. Dhegtaada qeybta hoose camal ina kabaamkiisa camal ee ahaato waaye, maasha Allah. Jilcan ma jilcana mana adko. Marka meeshaana waxaa kusoo sameysanaya ansalaatadan. Waxaa gashan kartaa faranjiyeerka, laba xaboo liina camal biyaheeda soo miirane. Waxaa kusoo darsanay cusbo caadi ma ku dareysid, cusbada oo lemon saltiga kusoo dareysaa. Farinjeerka gashanay isbuuc camal waa u yareysanay ansalaatayaashaada. Waxaa ku dardarsan kartaa maqaayadaha Turkiga, laga yaabo inaad ka aragtee, maasha Allah. Turshu yani ma ahan, laakiinse sida turshuga camal waaye ama pickleska camal sidiisa mana ahan, wayna tahay. Yani muu baahnid banaanka inaad dhigtid oo sugsiisid. Intaana waxaa waaye waa soo dhexgelinaya. Marka yani freshka tahay jarjartid, xoogaa way adagtaa, laakiin maasha Allah markaasaan ku samaysid ee isdhex gasho, waxay noqonaya jileec, color qurux badan. Ansalaatadana way kuu qurxinaysaa. Anoo ku darsanayna insha Allah waa idin tusi doonaa. Hadda waxaa kusoo shubanay weelkaana kusoo shubanay, fridgeka gelinay meesha caadiga. Isbuuc waxba kaagama dhacay, like 7 days oo kaleeto, maasha Allah way ku hayna, guarantee waaye. Inta waxaa usoo gudubnaa marka hilibaa meesha ku haystay. Ani waxaa isticmaalo hilib ari iyo hilib lo oo shiidan isku jiro. Laamaajuunka marka waxaa u baahan tahay adiga yaanyo laba xabo waaweyn, basal xabad weyn ama laba xabo, intaa sameynaysid ku xirantahay. Ani saddexda xabo hadeertaan burka eh, yani 3 koob oo bur ah waxaa usoo qaatay ku dhawaad 350 gram oo hilib camal ah. Kabacdi laba xabo yaanyo waaweyn ah, basal xabad weyn, baqduunis iyo waxaa kaloo u baahan tahay barbarooniga cagaarka laba xabo intaad soo jarjartay iyo barbarooniga gaduud ah. Halahaas isku soo darsanaysaa. Marka maasha Allah lagama sheekey karo, maasha Allah. Macaankiisana waxaa uga maarmaya, yani sambuusi waxaas dhan muu baahnid, fuul cunto camal waaye. Laga yaabo inaad ka cunteen meelaha, maasha Allah. Marka macaankiisa zaaid uu u fiican yahay. Waxaa soo sameynaya halahana isku soo wada shiidayaa. Wax yaroo waxaa kusoo darsanaya halkoo qaando shiishiid ah asagana, yacni yaanyada, barbarooni cagaar, barbarooni gaduud, shiishiid, baqduunis ama parsley iyo basal iyo tuun aa u baahan tahay. Halahaas isku soo shiidanaysaa. Hilibna waa u baahan tahay. Hilibka marka waxaa waaye hadduu saliid leeyahay hilibkaaga, saliidda muu baahnid inaad ku dartid, laakiin hadduu uuna saliid lahayn waxaa sameynaysaa 2 qaando camal oo saliida kusoo darsanaysaa.
Aniga hadda waxaa isticmaalayay hilib lo iyo hilib ari isku jiro. Marka hilib ariga wuxuu lahaa xoogaa hilib oo wax yaroo baruur lahu ahaa, soo saliidiisa kaafi igu ahayd, maasha Allah. Marka meeshaan kusoo shubanay, waa soo shiidanaynaa. Spice ahaana waxaa ku darsan kartaa filfil, paprika iyo basbaaska shiidan masala. Halahaasa badanaa lagu darsadaa toon iyo basal, maadaama caraf ayagana ay siinayaan, iyo isot midka dhahayan barbarooni oo ayagana oo Turkida gooni u ah, kaasna waa lagu darsan karaa, laakiin xoogaa kuleel uu leeyahay qaarkood. Marka waa kana hadda waxaa usoo gudubnaa fidiskiisii. Waxaa waaye marka waxaa soo qaadanay kuuska inta foolyada camal soo qaadanay, maasha Allah. Waana ka yareysan kartaa, waana ka weyneysan kartaa, birtaada intay la egtay ku xiran tahay. Meeshaas wax yar ku dhagay cajiinka, burka muusan lahayn. Kabacdi waa kaas burkii oo badan hadaa uu ku jiro gacmaha uga reebana, yani kora u qaada, waa ka jajafe. Kabacdi waa kana hadda waxaa soo qaadanay, waa saaray gacmaha. Saas loogu baahan yahay hilibkaaga inaa u kala faraarisid, si fiican Ugula sisintid dhinac walba iska gaaro. Waxaa sameynaya marka birtaa ku duwanaa ani foornada waa sii gashana, crispy inuu sii noqdo, qabshashax yani geesihiisa usii noqdo. Foornada kaliya yani waa lagu duwan karaa, birta kaliyana waa ku duwan kartaa. Haddaa foorna haysanin, uma baahnid inaad foornada bis ku dubatid. Marka waa kana, waxaa soo qaatay warqada oo saliida loogu talagalay, yani oo kaaga dhijineynin foornada. Saa ujeediin, dhinac kasta kaga gaarsiinoyaa. Birtan waxaa waaye dabka zaaid ma u gaabsana, zaaidna uma kullo. Waxaa soo qaadanaa birtaa soo saartay, daboolaa saarana. Marka daboolkaas waxaa waaye huurkiisa inuu isku karo loo baahan yahay, maadaama aa u baahantahay inuu yani hilibka korkaaga uu yani bislaado. Waa kana hadda saa ujeediin, waxoogaa saliid saliid soo dhalooyaa. Hadda dhow leenba saaray, kabacdi waa kasoo bixiyey. Midkan waxaa geliyay asxaabteeda. Marka maan idiin duubin, marka waa dhadhameeda camal lasoo gaari rabaa. Markaan foornada marka ayada korley u geyneysaa, hoos wuu ka yani wuu ka karsamaa saatan yani. Waa kana hadeertaa midkan kaleetana waxaa ku sameeyey birta keliya asna ku sameeyey. Waa idinla share gareynaya sidii aa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, lagama sheekey karo macaankiisa. I hope inaa yani soo tijaabisiin. Waxaa rajeynaya inaa fahantiin insha Allah videogeena. Haddaa ka hesheen, like, subscribe-kana hanaga ilaabina. Marka waa kana ansalaatayaasha usoo diyaarsana. Mida hadaayad sameyneynan waatana, mida saas quruxda badan ay kusoo baxaysaa. Cagaar cagaara usoo diyaarsanay iyo ansalaatada caadiga oo kaleeto. Basal yaraa soo jarjaray si yariisa, sumaga kusoo darsanaysaa. Waa soo afurnay, alxamdulilah. Shurbadeena soo cabnay. Meeshaana waxaa kusoo darsanay marka liina kusoo darsanay. Asxaabteeda, sidaa ujeediin, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Subscribe saara channelkeena insha Allah. Fi amaanillah, kheyr badan, bye bye.